Kadib markii Madaxweyne Muuse Bixi amray in gacanta dowladda lagu soo celiyo isha dhaqaalaha ee haamaha kaydka shidaalka Berbera, ayaa saaka waxay ahayd maalintii loo ballansanaa in xil wareejintaasi lagu sameeyo shirkadihii gacanta ku hayay haamaha shidaalka Berbera. Kulan albaabadu u xidhnaayeen oo saxaafaddu dabadda ka ahayd ayaana xukuumadda Somaliland kula wareegtay saaka xaruntii haamaha shidaalka Berbera. Kulankan oo ay joogeen wasiirada maaliyadda, ganacsiga Somaliland, wehelinayeyna guddidii loo xil saaray xil wareejinta ee heer qaran iyo weliba mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, ayaa si shanqarle ah ku dhammaatay. Inkastoo boodhkii shirkadahaasi lahaayeen iyo guddoomiyahoodiiba aanay xaadir ka ahayn saaka xil wareejintan, waxaa la sheegay inuu goobjoog ka ahaa mid ka mid ah boodhkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe. Waxaana xil wareejinta sameeyey, sida ay sheegeen ilo xoogaalahi oo gudaha ugu jiray shirkaasi, maamulihii kumeelgaadhka ahaa ee haamaha shidaal gacanta ku hayay Maxamed Jaamac iyo ganacsade Cali Ibraahim Ciise. Haddaba kulankan oo aan la ogeyn sababta saxaafadda dabadda looga dhigay xil wareejintan, ayaa markii ay dhammaysteen mas'uuliyiintani ay dabadda u soo baxeen ayaa wariyaashu mikrofoonada ku boobeen, iyagoo weydiiyey halka xil wareejintu ay marayso. Inkastoo uu caddeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin in xil wareejintu dhammaatay, haddana wasiirada qaarkood ayaa kala hadlay. Gudoomiye, xil wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Maana dhicin. Maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya.
Maxaa gudoomiye dib u dhigay xil wareejinta maanta?
Allahu akbar.
Maanta wax la sugayay in haamaha xilka la wareejiyo, xilligii madaxweynuhu ballan qaaday ahayd, see wuxu dhaceen?
Amarka madaxweynaha qaranku baa shaqeynaya, sida madaxweynuhu amray in la wareejina waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta aanay dhamaanaysa soo
Waa lala wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Soo soco maraya. Mara xil wareejinta maan dhicin maanta.
Ma dhicin, ma dhicin.
Maxaa jira?
Ma dhicin ba.
Maxaa xil wareejinta maxaa dib u dhigay? Wasiir Yuusuf, xil wareejin baa meesha u timaadeen. Lagu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol badan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa, haddii la yidhaa.
Sababta noo sheegi karta maanta dib ugu dhacday, wasiir?
Hawshaa loo dhammaato.
Shirkadda Boog oo ah shirkaddii haamaha shidaalka magaalada Berbera laga kareeyey muddo 25 sano ah, ayaa xilligii xil wareejinta ee xukuumadda Somaliland ay ku wareejinaysay waxa ay ku wareejisay 26 haamood oo shaqaynaya. Xilliganna xukuumadda Somaliland waxa ay kala wareegtay 23 haamood, iyadoo saddex ka mid ah haamahaasi dhammaantood la burburiyey. Sida la sheegayna, waxa ay sheegeen mas'uuliyiinta shirkadaha gacanta ku hayay in haamahaasi ay xumaadeen kadibna laga takhalusay. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.